Waxaynu ku horeynaynaa waddanka Syria. Maamulka cusub ee talada kala wareegay Bashaar al Asad ee ka kooban jabhadihii mucaaradka ahaa ayaa wajahaya dhowr caqabadood oo kala duwan. Caqabadaha badankood waxay ka imaanayaan haraadigii ciidamadii Bashaar al Asad oo meelaha qaarkood isku urursanaya, iyo weliba kooxa dhanka qabaa'ilka iyo dhanka diinta u abaabulan oo ka soo horjeeda maamulkaasi. Waxaana ugu daran gobollada ku yaal dhanka galbeedka ee waddankaasi Syria oo ay ku xoogan yihiin qabaa'ilka Calawiyiinta ee uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee waddankaasi Syria Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray. Haddaba howlgallo ciidamadu ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka cusub. Aynu eegna warbixin arrimaha laga qorayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka cusub ee waddanka Syria ayaa lagu dilay iskoorimaad ka dhacay magaalada Alladqiya ee galbeedka waddanka Syria. Ilowareedku waxay sheegayaan in weerarkan uu dhacay intii lagu jiray howlgal ay wadeen ciidamada waaxda howlgallada iyo ammaanka guud ee waddanka Syria. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in ciidamadu ay doonayeen inay soo qabtaan nin la doondoonayay, balse waxay kala kulmeen iska caabin kooxa maleeshiyaad ah oo aaggaasi ku sugnaa. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada amniga oo howlgalkaasi waday laga dilay taliyihii Muxyidiin al Turki oo ahaa taliyaha cutubka Khataab ee waaxda howlgallada militari ee dowladda cusub ee waddanka Syria. Gobolkan iyo gobolka kale ee u dhow ee Tartus ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan ay ku sugan yihiin taageerayaasha nidaamkii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Dhacdadan ayaa waxay timid iyadoo maalmo ka hor deegaanka Qirbaat al-Ma'iza ee aagga Tartus lagu dilay 14 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka intii lagu jiray howlgal lagu doonayay in amniga lagu xaqiijiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda howlgallada militariga ayaa war ay soo saareen sidoo kale waxay sheegeen in howlgalla ay ka wadaan magaalada Xumus, iyadoo la sheegayo in la bartilmaameysanayo hub iyo dad la doondoonayo. Waa tahay goor dhowata weerar ka dhacay daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto oo dhimashada dhaawac lagula eegtay Israa'iiliyiinta iyo wararka ugu dambeeya Qasa. Dhammaan wararkaas waa inoo soo socdaan, laakiin markan aynu eegno warbixinta ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal. Weliba xilliga gantaalka la tijaabinayo, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurta laga qorayo, gaar ahaan wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed warbixin ay ka diyaarisay dhacdadan. Kuuriyada Waqooyi ayaa saaki riday gantaal nooca ballistic ah, iyadoo ku riday dhanka badda bari ama sidoo kale loo yaqaan badda Jabaan, sida ay sheegeen ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen Kuuriyada Waqooyi waxay ku riday gantaal nooca ballistic ah oo aan la aqoonsan dhanka badda bari. Guddi hoosaadka taliyaasha guud ee Kuuriyada Koonfureed ma xaqiijin inta gantaal ee la riday ama gantaaladaasi masaafada ay gaarayeen, laakiin waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan hal gantaal in la riday. Ridista gantaalka ayaa waxay ku soo aaday iyadoo xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken uu ku sugnaa magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo kulamo kula yeeshay madaxda dalka ay xulafada yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la isla qaadaa dhigay arrimaha ku aadan hanjabaadaha ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi iyo qodobo kale. Blinken iyo dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed Cho Tae-yong ayaa cambaareeyey gantaalka ay riday xukuumadda Pyongyang. Waxaan cambaaraynaynaa gantaalkaasi ay riday Kuuriyada Waqooyi ee ay ku riday xagga hawada sare, ayaa lagu yiri war wadajir ah oo ay soo saareen madaxdani. Waxaana sidoo kale la sheegay in xogayaha muraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken uu shir jaraa'id ka sheegay in iminka ay fahmayaan sababta Ruushku uu u taageerayo Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay sheegeen in qalab militari iyo tababaro uu u fidinayo si xukuumadda Moscow ay u hesho ciidamo Kuuriyada Waqooyi ah oo ka qayb qaata dagaalka Ukraine ay ka wadaan. Tijaabada gantaalkan Pyongyang ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee sanadkan cusub ay tijaabisa Kuuriyada Waqooyi, waxaana tani ay daba socotaa gantaalkii ugu dambeeyey ee noocan ah oo ay tijaabisay bishii November. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay gacanka Kuuriya, waxaana soo baxaysa hanjabaadaha kala duwan ee dhinacyadaasi ku lug leh xiisadaasi ay isu jeedinayaan, gaar ahaan Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinac ah iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhanka kale ah. Waa tahay, xagga Kanada aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa la sheegayaa inuu ku dhawaaqay inuu iscasili doono toddobaadkan, waxaana soo baxay warar sheegay in xitaa ay dhici karto isla maantaba inuu xilka iskaga dego, sida ay ku warramayso jariirada Globe and Mail. Wargeyska ayaa waxa uu ka soo xigtay saddex ilo wareed oo magacooda aan la xusin, balse xogogaal u ah arrintan, in xisbiga Liberaalka ee dalkaasi Canada iminka hogaamiya lagu wargeliyey iscasilaadda Mr Trudeau. Waxaana la sheegayaa tan inay ku soo aadayso iyadoo cadaadis weyn la saaray Mr Justin, taasi oo la xidhiirta habka siyaasadda uu ku maamulayo. Justin Trudeau ayaa xukunka qabtay 2015-kii, waxaana xisbiga Liberaalka uu ku hogaamiyey guulo dhanka doorashooyinka 2019-kii iyo 2021-kii. Laakiin hogaaminta xisbiga ayaa iminka waxay u muuqata mid shiishiiqaysa, oo xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka ayaa la sheegayaa inay ku horeeyaan ra'yi ururinta haddii doorasho la qabto. Iminkana Ukraine. Wararka ka imaanaya waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushku saakii gacanta ay ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Kurakhove oo ku taal gobolka Donetsk ee waddanka Ukraine. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka. La wareegidda magaaladan waxay si weyn hoos ugu dhigi doontaa ciidamada Ukraine nidaamkoodii dhanka logistikada iyo sahayda, sida lagu sheegay warar warbaahinta lagu faafiyey. Magaaladan ayaa 32 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Pokrovsk oo ah xarun muhiim ah oo kaabayaasha gaadiidka Ukraine muhiim u ah, ayna ku taal warshadda ugu weyn ee birta ee waddankaasi Ukraine. Wixii warah ee arrimahaasi kusoo kordhana waynu arki doonaa. Iminkana aynu eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Warkan wuxuu sheegayaa in toogasho goor dhawata ay ka dhacday deegaan ku yaala daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Saddex qof oo Israa'iiliyiin ayaa la sheegayaa in ay geeriyoodeen, toddoba kalena way dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay bas marayay magaalada la yidhaahdo Kidomim ee ku taal waqooyiga daanta galbeed ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in dadka la dilay laba ka mid ay yihiin haween, waxaana la sheegayaa baska in rasaas lagu furay. Rasaastana waxaa la sheegay inay ka timid baabuur aagaasi marayay. Waxaa la aaminsan yahay in laba nin oo Falastiiniina weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ayaa halkaasi tegey, waxaana la sheegayaa in sidoo kale la wado baaritaanka ku aadan sidii lagu heli lahaa labada nin ee weerarkaasi geysatay. Ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi la dhigay, waxaana socda howl baaritaan ballaarana, sida wararku ay sheegayaan. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa dadka dhaawaca xitaa qaarkood in xaaladoodu ay aad u liidato. Xaaladuna waa sidan, sida halkaan aad uga jeedaan. Wixii warah ee arrintan kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.